Asalaamu calaykum abaayo, gabadhii isoo codsatay oo tiri hindisaar abaayo. Horta fishkii waa kan, salmon waaye, salmon fresh ah. Waa soo qaadee, waa dhaqdhaqee, nadiifaa ka dhiga, cusbo yar, maraq digaag waxaa haysataa marsane, wax yar oo maxaa la dhihi jira olyaliibadaas baad ama ini saliid baad dusha ka marinaysaa. Waa kan, markaa ka marisid birtaana dabka saarto, waa birta canjeelada ku dubaynay. Wax saliido ay leedahay male, soo ma jeedi? Waxba male. Waa saare, salmonkaa saaraysaa. Saa markaa u saartid, saana u saare, waa saare, waa saare. Wax oo shaqo badan kaa raba maahan, shaqo badan maba doonayo, ma fahamta? Saa markaa u saartid, fishka salmonkii waaye. Saa markaa u saartid oo fishka saa kuugu waxaysa, waa birti kaligeed, wax yaroo meel fog oo saliid yariisaa mariyey. Maxaa la dhihi jira, Allahu mustacaana. Markaa saa u saaratid, waxaa suubinayaa wixii xawaash haddaa rabtid. Marka hore ani xawaash yar ayaan ma dusha kaga dhigay, laakiin haddana waxaan ku darayaa xawaash yar waan ku darayaa, ku bitinayaa si waxoogaa taste-iga caraf yeesho, ma fahamteen? Dadka marka dhacaanka ku dara waxay suubiyaan markay dhinaca kale u rogaan uu yacyacood noqday ka qaadaan. Waa kuwa maarata maqaaxiyuhu dhacaanka ku daraan, laakiin aniga my better familygayga waxaan suubiyaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waa dry aan ka dhigaayo. Ciyaalka dry bay jecel yihiin. Marba dhinaca u rogaa, wax dhib badan maaha, waa hawl easy. Fishka samayntiisu waa cunto la suubiyo, cuntada ugu easy-san, ma fahamteen? Waayo ovenka xataa haddaa gelinaysid, xawaashada la marinaa, saliidda haddaa dadka marnaa, isagoo saan la ovenka gelina, ma fahamteen? Waa salmonkii fresh ah. Waxaa waaye ciyaalka liin dhanaan haddaad dusha waa uga daree. Waa cusbada, cusbadoo kale, qof cusbada neceb aad tahoo kaleeto. Sorry, waan suubinayaa. Marka kaamirada waa move garayna because waa inaan fishka rogrogaya. Wax oo waxa waaye abaayo, wax kasta easy waaye abaayooyin. Adduunka qof kastoo adduunyada ku nool qof ku dhashay ma jiro. Wax kastoo la suubiyo maaragtay, qof kasta waa bartay, waa barasha iyo isku day. Hataa cuntooyinka markaad suubinaysa, hadday maalin kaa halowdo, maalin labaadda maaragtay ii sheeg, waa kuu hagaagay, ma fahamta? Ama maalin saddexaadda. Fishku wax la suubsado waxa ugu sahlan waaye, ma fahamtay? Hadda asagoo saana sida hilibkaba ovenka u gelisaan ama chickenka, xawaashka marna ovenka la gelinaya, ma fahamta? Wax dhib badan maahan, laakiin ani badanaa ovenka ma geliyo because 5 minute birtaan le ku suubsadaa. Marka fishka naftaasaa loo suubiyaa, waa wax easy ah. Xataa Soomaaliya waa arkay saliid intay ka bado, saliid bay ku jirta. Saliid uma baahna fishka, asaga oily ku jirtaa. Si hadda markaa tira oily baa ku jirta, wax yaroo birtayda ku gubanaa la marmariyaa. Maxaa la dhihi jira, ii sheeg, oo birta iskuna kaaga guban baa la marmariyaa. Soomaaliya oo kale qoryaha dadka wax ku karsadoo kale waa easy, qoryahaas dhuxushooda ku duban karaan, ma fahamteen? Intay bir dusha saaraan, karoos ka dhigaan, sida picnicgii oo kale u suubin karaan. Waa kan fishkii hadda diyaar waaye. Waxay kabacdi saanaa lagu cuni karaa. Waa wax easy ah, wax dhib badan maaha. Already waa ready, ma jeedaa? So saa asagoo liinanaan yar dhinaca carruurtuna wallaahi say u jeceliin waa yaabaysaa, maasha Allah. Carruurtayda fishkaa markaan baraa hilib ugu dambeysay, ma fahamtay? So dadaa waxay kuleeyihiin oo raba dadka inay wax ku gadaan oo qofku fishka inuu ku cuno markasta ma fiicna. Fishku kan buleeta, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastuu abuuray xikmad buu abuuray. Iminka qada, quraac, casho kama dhiganaysa, laakiin one time wiigii laba jeer fish haddaa cunto, aniga dhib uma arko, dhibna male, naftaada u baahan. Waxaa fishka nafaqada uu leeyahay cunto adduunkaa lama jirto, ma fahamtay? Maskaxda fishku dawo u yahay, indhuha aragtidooda dawo u yahay. Maxaa la instead qofka fishka cuna qofka kale wuu ka caqli badan yahay, wuuna ka miisaaran yahay, ma fahamtay? Wuuna ka dhiig qaban yahay, dhibkiisu way yar tahay, ma fahamtay? Waana ka maskax badan yahay. Oo qofka fishka cuna, weliba dadka fishka soupka madaxiisa caba, aad bay dadka uga caqli badan yihiin, maaragtay? Waana dad kuntaloo degan oo maarata hilibku wuxuu leeyahay. Qofka hilibka cuna dhiiggiisa aad buu u kulul yahay, dadku wuu ka kulul yahay oo uu ka dhiig kulul yahay oo markasta xanaaqiisaa badan, ma fahamtay?
Marka fiidka samayntiisa waa saan, wax dhib badan maaha. Birtaas canjeelada aan ku duban kagagac ku siinay daasee, wax badan oo uu doonayo bisayla male. Maxaa la dhihi jiray ise waxa oo qof istrangal iyo iga halaabay iyo dhacaan buuyas waxa ma jirto. Waa abaayooyin macaanayaal iyo abooyin iyo walaalayaal iyo ilma adeerayaal. Wax kasta waa isku taxallujin, qof ku dhashay ma jiro. Wax kastana maaragtay waa wax la barto, waa cilmi. Cilmigu noocuu yahayba ha yaraysan. Midka cuntada kariya, midka PhD holderka, midka maxaa la dariiqa qaba, midka biraha furfura, midka maaragtay wax kale isku daldala, qof kasta wax kasta adduunka inta ka diyaaradaha duuliyo, ka tareemada suubiyo, maaragtay inta ka firiisyada qabooji, wax kasta oo adduunka ka sariirta xira waa cilmi. Marka inaga jaahiliin baa nahay. Dadka laba qof baa ugu dakli badan uguna ajar badan aan dadku ogeyn, waa saddex qof, istakfirullah, saddexda qof.